Hadal ma jiro caawa, wax laga hadli karo iyo hadal ma jiro at all. Alla habeenku muxuu saaciiday Nunez. Aniga Nunez markuu soo galaayay niyaddeeda waa ii degtay. Horta taageerayaasha Liverpool aa u sheegaa, Nunez waa ninka Liverpool ugu dhiiga badan. Steven Gerrard ninka bedelay waa Nunez. Nunez unlucky waaye guy, laakiin oo goolasha way dhibaan, laakiin ninkani inta jeer oo Liverpool xilli Newcastle, ma xasuustaa gameka Newcastle saasoo kale ahayd. Ninkani waa ninka Divock Origi oo kale waaye. Origi soo Liverpool kuma baxsan jirin markasta, waa Divock Origi. Ninka Nunez caawa Liverpool waa u shidan tahay, way ku dil ooyeen, waa lasugu imaaday. Abowo Nunez ow, naga raali ahow saaxiibo. Hal banooni waxaa jiray oo Nunez intuu saa usoo qabto saas u laadayo. Banoonigaas waxaa dhacday marka waxaa ka xanaaqay Alexander Arnold iyo gacantii turtuureen, laakiin ninkan markuu caawa soo galaayay waxbaa ka dhex guuxayay. Banooni yaroo iska cunay, madaxu galay, orod buu ku jira qababax. Haddana waxaa inii sheegaa macalinka Liverpool waxaa waaye shaxdiisa oo ku guuleysanaya marka dambe bedeladiisa, laakiin caawa waxaa rabay Nunez markuu keenayay waxaa Diaz garoonka inuu kusii jiro oo Gakpo bedelaa rabay. Ta kale macalinka maba ka filayn caawa inuu mataqaanaa Chiesa inuu keenayo. Chiesa iska jiljileec waa moogtahay. Chiesa waa nin weyn horta, banooniga uu qurxiyey, wuu sharaxay, wuu soo waday, laakiin waxaa isdhahay Chiesa banoonigan ma keenayo, laakiin wuu aaminay Chiesa iyo Curtis Jones iyo ninkii la dhihi jiray iyo Elliott iyo Nunez bedel fiicanay ahaayeen. Liverpool koobka inuu rabo caawa ogaaday. 91, 94 minute, 93 minute ayaa la dhaliyay labada gool. Nunezna caawa habeenka Nunez ay ahayd. Warhedhe kuwii ma garanaysaa mucaaradka sijaayadaha soo qaatay 90 minute adduunka tasoo kale ugu xun moogtahay xilligaasoo kale marka lagu helo xilli ka xun ma lahan. Marka maasha Allah, Liverpool xaaladeeda caawa kaale iska arag. Waxa waaye banooni fiican ay ciyaareen, laakiin kooxda kale ma dhib yara. Waraha kooxda ma dhib yara. Arsenalay maynii hareen nimankan, ilaahan soo dhaafiya annaga. Kuwaan hadday idinka inay hareen warba ma jiraba saaxiib. Kuwaan hadday ina sugayaan war ma jiro. Liverpool hambalyo taageerayaasha Liverpool. Waxaa waye niyadjab badan ayaan ka muuqday ciyaarta. Waa wadaan, waa wadaan. Maxamed Saalax horta Christmaskii iyo dabaaldegii markii uu sameynaya loogama horreyninba, bishiibaa ugu dambeysay. Liverpool wariyaha hadda wuxuu dhahayay last mataqaanaa 2025 Premier League maba badinuu dhahaya moogta, afkiisa kasoo bixiisayba qac. Hambalyo taageerayaasha Liverpool, caawa dabaaldegaynaa. Meel kasta barnaamijkaas sii gaarsiiya. Nunez madaxuu noo saaran yahay.